Reere kaloo badan dhulkoogii baa la sheegan oo hadda Gurguraha oo kale dhulkoogaa waxaa la sheeganayaa, Erar baa la sheeganayaa, oo Goota la sheeganayaa, oo Huursaa la sheeganayaa, oo magaaladii Diridha baa la sheeganayaa, Hawiye dhuluu leeyahaa la sheeganayaa, oo degmadii Maay Mulli iyo galbeedka Afdamo ay meelo badan Hawiyuhu ka degaan ayaa la sheeganaya. Marka runtii waa buug ay ku qoran tahay maab khiyaali ah oo dulmi ah oo colaad abuurid ah. Buuggaas xeerka Ciisaha ku qoran, laakiin waxaa ku laran maab iyo taariikho been abuur ah oo sheegasho ah oo sheeganaya oo lagu sheegayo in lahaanshiyaha Saylac iyo runtii 75% oo gobolka Awdal ka midaba ay beesha Ciise leedahay, which is really khiyaali iyo colaad abuuriduun ah. Dadku runtii way ka dhiidhiyeen. Waxaa inta badan loo sawirayaa xeer Ciise la diidan yahay unbaa loo sawiraya, laakiin buugga meesha in lagu xuso la rabo waxa ku qoran ayay dadku diidayaan. Bal ka waran maabka ku jira buugga ee dhigaya 70%, dhowr iyo 70% gobolka Awdal from Lughaya kasoo bilaabaysa in la leeyahay waa dhulkii beesha Ciise, including Saylac laftarkeeda. Intaa un maaha, dhul badan oo ay Gadabursiyu ka degaan Ethiopia, kalabadh degmadii Dambal, dhul kamida degmada Harawe, dhul kamida degmada Awbare ayaa ku jira dhulka maabkan uu sheeganayo. Intaa un maaha oo dhulka Gadabursigu dega un maaha, hadday tahay xaggan Awdal iyo xaggan gobolka Haraweba. Intaa un maahine reere kaloo badan dhulkoogii baa la sheegan oo hadda Gurguraha oo kale dhulkoogaa waxaa la sheeganayaa, Erar baa la sheeganayaa, oo Goota la sheeganayaa, oo Huursaa la sheeganaya, oo magaaladii Diridha baa la sheeganaya, Hawiye dhuluu leeyahaa la sheeganayaa, oo degmadii Maay Mulli iyo galbeedka Afdamo ay meelo badan Hawiyuhu ka degaan ayaa la sheeganaya. Marka runtii waa buug ay ku qoran tahay maab khiyaali ah oo dulmi ah oo colaad abuurid ah. Qofka Soomaaliga ay aqbalaya waa kee? Haddii tusaale ahaan aan maanta dhaho Garow waan leeyahay oo aanan lahayn, weliba intaan buug soo qorto maabkaana aan ku soo qoro Garowe inaan leeyahay, aan rabo inaan Garowe ku dabaaldega, ka war soo yaab iyo mucjiso maaha in loo xeer Ciise keliya lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa maab buugan ku qoran oo colaad abuurida run oo fidnad abuurida, oo maaha uun runtii inay Saylac wax lagu xusaye. Intaa way ka ballaaran tahay hawsha, intaa way ka ballaaran tahay hawshaa. Waxa wada waxa weye niman siyaasiyiina oo odyihii dhaqanka ee beeshaana gacanta ku qabtay ayaa waxaani ka shaqaynaya. Yacni caqligaagaa diidaya. Even magaalo aaba guri ku lahayn iska dhaaf, sida Saylac oo kale, magaalo aad dad kale wada degtaan xataa in aad maab aad leedahay waa dhulkaygii intaad buug ku soo qorato aad ku doodo waan ku dul dabaaldegi oo waxaasaan intaan dhex keeno ku dul dabaaldegaya oo aan ku durbaantumaya, dee qof aqbali kara ma jiro, caqliguna ma aqbalaya runtii. Baadil weeye iyo dulmi iyo colaad abuur.